Beel ka mida beelaha deegaan gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabatay deegaanka Darimacaan ee ka tirsan degmada Boorama, kaasi oo ujeedadiisa ay ku sheegeen cuqaasha iyo waxgaradka haweenka iyo qoyskan iyagu sheegay in ay leeyihiin beerta iyo deegaanka laga hirgelinayo xabsi ay xukuumaddu dhowaan ka bilowday deegaanka Darimacaan oo loogu talagalay in ay isticmaalaan ciidamada asluubta ee gobolka Awdal. Ayaa waxa ay maanta beeshani baaq fariineed u dirtay xukuumadda talada dalka haysa iyo guud ahaan cid kasta oo baaqani khuseeyo, waxaana cuqaasha waxgaradka iyo haweenka deegaankaasi oo fariin u diraya xukuumadda hadaladooda ka mid ahaa.
Adduunka ninkaan dhiman wax walba wuu arki, wax walba wuu muxuu ahaa way soo marayaan. Waxa weeyaan walaalayaal, meesha tan, ooda tan, gujufkan, adhigan yar, dameerahan, xamasta, hambadii waalidkayga ka hadhay weeye. Anaa u waalida intan, anaa u curada. Been iyo run iyo bahaabahaana wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. 35 sanaan halkaa deganahay. Qabuuraha xagga bidixda iga xiga hooyaday iyo aabbahay baa ku jira. Kuwa shalay saxaafadda ka lahaa ninka odayga boon laga keenay, wallaahi inaan boonka aan layga keenin. Waa Cali Furulle, iyadoo girgida ninkii roodhida ugu hordubay Boorama ayaanahay. Beenaalaha carruurta iyo dumarka kicinayow, kaalay halkan, anaa iskale Ilaahay intii ka sokaysa halkan. Haddaad bahaabahaa wax ku doonaysid iyo basuuka layska dul rido, amba ma garan iyo dadnimada iyo islaamnimada iyo walaaltinimadaan eegayaa. Waxa weeye meesha tan anaa leh, Ilaahay intii ka sokaysa. Sharcigeegii wakaa, sharcigii mulkiyaddii wataa, cashuurtii oo 2 sano ilaa 3 sanana waan bixiyey. Waxa weeye 35 sanana waa deganahay meesha. Waxa weeye sawdin bay leedahay oo laag ilaa laag ilaa laaga sharcigay iigu qoran tahay. Inamada ku qabsa ku qadi maysid ahow, maxkamadii lama aydaan tegi jirin. Loo yar baad qabsateen, waxba waad ku weydeen. Anna loo yar baan qabsaday, waxba waad ku weydeen. Labada maxkamadood baa yimid, waxba waad ku weydeen. Anaa iskale Ilaahay intii ka sogaysa.
Waxa weeye naxaraa ka jeexan, mataqaanaa dhul biyo xidheenaa loo sameeyey. Waxa weeye way muuqdaan deedo, waa la arkay oo indheha dadku way arkayaan. Meeshani sharcigaa bay leedahay dawladdu, cashuurtii dawladda ee hoosa igu taalla, waxa ku taalla wixii wasiir baa sameeyey deed, wasiirka beeraha. Haddaynan ahayn oona dawladdu wixii sharci ka soo baxay wasaaraddeedu hauna ahayn wax cadaalada oo xaqa, dawladdaa noo sheegi. Waxa weeye meeshani ninka nimanka meesha ka hadhadlay dadku waxa weeye waxa lagu walaaloobaa deris, waxa lagu waraaroobaa mataqaan jaar, midna ilama ahin. Waa niman isku kaashaday boobka. Waxay ka yimaadaan magaalada, ha dhulkan ma yaalliin. Dadka waxay weydiinayaan dadka cadaalad haddii wax loo samaynayo oo loo qabanayo dadka jaarka ee dhulkan yaalla.
Ninku waan degganahay, beertaydaa halkaasa, makaankaygaa kaniya, madahaygaa kaniya, mulkiyaddan aan leehay, saddexdaa midna ma leh. Waxa uu leeyahay kale waa maxay? Hiblaa laga keenaydana dadka waddanka jooga yaa la weydiini. Ninkii meel ka yimiday ku qabso ku qadi mayside uunbaa tani. Waar afka horta waamuu soo baxay. Waagii islaamku au jiray, dadku cadaaladii xaqa au jiray, ma jiraynin, ma jiraynin. Iminkuu yimiday. Dawladda waxaan u sheegaynaa annaga waxuna lahayn inaan la siinin ninkaa. Waar wixiisase dulmiga iyo isku dilka iyo dad damaca cad ee badheerka ah. Haddaad dad islaama tihiin oo dawlad xaqa tahay oo calanku wax runa uu yahay oy cadaaladi jirto, ku wasiira iyo ku madaxweyne ah iyo ku maamul hoose intaba waxaan u sheegaynaa inaanan la siinin waxuuna lahayn. Wuxuu leeyahay in xaqdarre inaanan lagaga qaadin.
Maamul ahaan annagu halkan intaan maa xilka haynay, maamulkii hore markaan hayn, heerkan meesha u yaallow waa lagu iman jira. Markhaati waxa ka ah markii hay-addii minasaarku ay waddanka imatay, ninka taliyaha qaybta imka gobolka ka booliska ka yimid waa kii miinada haystay. Maalin baa la yidhi miinada soo uriya, hala qarxiyo. Meel lagu qarxiyaa la waaye, waa la soo qaaday god halkaa hoose ah iyaa la yidhi halagu qarxiyo. Heerkana iyaa la weydiistay oo oggolaaday. Ogolaashihii heerkana oggolaado, sidaa ayaa lagu qarxiyo, meel kale waa la waayay. Kuwa maanta sheeganaya dhulkan annagaa halay, xaggay markaa joogeen?
Ma jirin. Waa jabhad ku qabsa ku qadi maysid ayaa la yidhaha.
Sharcigaygii wakaa sharcigaygii Somaliland haddaad adaa sameeyey de wasiirka beeraha ayaa soo sameeyey. Waxa weeye anigu dulmi baan mar horaba Ilaahay baan ku samray. Iminka waxa weeye ciidankaasay dul degay xoog iyo awoodda waa ciidankaanu dawlad iskama celin kara, dad taag daran baan ahaa, masaakiin baan ahay. Dawladdu masaakiinta way gargaari jirtay, waxbay tari jirtay, way caawin jirtay, cadoway ka qaban jirtay. Hadday i dul degtay ma diidin dee, anigu ma diidin dee, dawladda waan siiyey dee dhulkii, dee jaar baa ila noqoto dee Ilaahay baa ii keen. Dawladda waxaan ka codsanayaa, adaa dee xilka haya maanta, waxaan doonayaa labad inaan helo, cadaalad inaan helo, sharciga inaan ku helo, deegaanka inaan ku helo. Cimrigaygii baan joogay inaan maxay ahayd deegaanka ku helo, inaan nabadgelyo ku helo.
Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.